Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan Jalaalka Case. Waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha gibdiyiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka Kenya safar shaqo ugu sugan wuxuu ka hadlay arrimaha Laascaanood iyo xaalada xasaasiya. Barnaamijkeenan ayaynu ku ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaa barnaamijkeena qayb ka ah oo kale dowladda Soomaaliya oo sheegtay magaalada Hargeysa dhexdeeda inay ka wado wado iyo mashaariic. Iyana barnaamijkeena ayaynu ku ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaa barnaamijkeena qayb ka ah oo kale magaalada Hargeysa xalay dhexdeeda waxaa la sheegay in qarax ka dhacay. Muxuu ahaa? Barnaamijkeena ayaynu ku iftiimin doonaa haddii Eebba ogolaado. Dagada aynu ka hadlayno Etoobiya iyo halkaa TPLF waxay sheegtay inay deegaanada Canfarta iyo kuwa Amxaarada ciidan dheeriya ay geyso. Xaaladda Itoobiyana waa kasii daraysaa. Barnaamijkeena ayaynu ku wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaray, aragtiyaa nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahay, bilaa caleeg nagu soo biir. Waxaanaad kaaga codsanayaa inaad muuqaalka leegta saarto. Muuqaalka leegta wax badan bay ka qabataa. Masaajidkii aynu waday waa gebagebo iyo farxal. Sagxaddii iyo xaalxaalkii masaajidka iyo minaaradii iyo qurxintii minaaradda waxaa la sheegay in inani ay wax ka bixisay. Qurxintii guriga oo gacan ilaa rinji ilaa istambar ilaa nuurad ilaa iyo waxaasoo dhan lacag $2,000 baa lagu qiimeeyey. Waxaan ku leeyahay ka qayb qaado, si toosa masaajidka u wac, warayso wadaadada, WhatsAppka iyo koolkaba way kaa qabanayaan. Ilaahay xaggiisa wax geyso.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda. Waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysaa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii bay u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii. Berkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Lambar 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ahaa ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsatay dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii. Kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Soo laabasho wanaagsan. Xaaladaha xagga hore ee barnaamijka aan idinku sheegay ayaynu gudageli doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku xasuusinayaa inaad muuqaalka leegta saarto oo haddaad nagu cusub tahay, bilaa caleeg aad nagu soo biirto oo barnaamijkaan sii sheer garayso. Waaya, sidaad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu joogay in dhoweydba dalka Kenya, isagoo halkaa ugu baxay safar shaqo. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay beesha caalamka, in badan oo ka tirsan beesha caalamka, hay'ada caalamiga ah ayuu halkaa kula kulmay. Waxaana uu kala hadlay danaha Somaliland. Haddaba qodobka xasaasiga waxa weeye xaaladda Laascaanood iyo faragelinta halkaa Soomaaliya ay ka wado iyo maamulkaasuu ka hadlay. Waxaanu ka hadlay madaxweynuhu waxa uga qorshaysan Somaliland, waxaanuu sheegay in ay tahay dhul heer Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa sidan sheegay, aniga maaha. Ilka Case haddaa Dhulbahanta o dhan igu soo dareeraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka uu sidaa sheegay, waxaa taas ay ku cadaynaysaa mowqifka ay weli ka taagan tahay Somaliland Laascaanood iyo dadaalada ay rabto in ay gacanteeda kusoo noqoto.
Xilli halkaa la sheegayo in garaadada beesha Dhulbahante ee magaalada Laascaanood khilaaf weyn uu ka dhex qarxay, iyagoo isku haysta calan iyo nadaaba caynkaasa. Se nidaamku maaha kaa, barnaamij gaara ayaynu kaga hadli doonaa mawduuca haddii Eebba ogolaado. Laakiin hadda waxaanu ka hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo halkaa dalka Kenya iyo wixii uga qabsoomay. Waxaa uga qabsoomay wax badan oo Somaliland dan u ah xaqiiqatan. Madaxweynuhuna waa madaxweyne horta qunyar socod ah oo shaqadiisa hoos hoos u wata oo nidaamkiisu wixii kasta diblomaasiyad iyo aqoon ku wada. Waxaa jira dad badan oo gudaha Somaliland jooga oo madaxweynaha doortay oo aan iminka qaabkan la dhacsanayn. Arrintaa markii aanu baaritaan weyn ka galnay, waa dowladda oo aan war badan laga helin xagga ay u socoto iyo meesha wax ka socdaan midna. Taasuna waxay keentay in shacabku yaado xaggee loo socdaa. Waxaa loo socdaa meel khayr leh oo hagaagsan. Waxaa la rajeynayaa safarka madaxweynuhu uu ku joogo dalka Kenya ee uu fudda kale reer Somaliland ee madaxda uu ku hogaaminayo madaxweynuhu ay halkaa ku joogaan inay xaalado badan dardargeliyaan. Nacabku ha iska ciyaaree, Somaliland meel fiican fiican ayay wax marinaysaa. Haddaba dadka reer Somaliland iyo dadka reer Laascaanood jooga ee maanta hadda kale mowqifka duwan, laakiin guud ahaan magaca reer Somaliland wadaaga, waxaa arintan aada u taabatay madaxweynuhu Kenya jooga markuu arrinta Laascaanood ka hadlay. Waxaa xaqiiqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inta uu talada jooga ama ay xukuumaddiisana joogto inaan madaxweynuhu xabad Laascaanood ku weerarayn, waa xaqiiqtaas. Se laakiin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaa u qorshaysan in madaxweynuhu uu qaab diblomaasiyadeed oo farsamaysan oo aqoonaysan uu Laascaanood mar labaad gacanta Somaliland kusoo celiyo. Ma dhici doontaa mise ma dhacaso? Waxaynu dhaafaynaa waktiga iyo dadka reer committee ee halkan jooga iga daawada ee xaggan iyo xaggaaba leh ayaynu arrintaa u dhaafaynaa. Waxaanse anigu sidaan arko dadaalada Cabdiraxmaan wado dadaalo lagu qadayo maaha, xaqiiqatan weeye. Waxayse taasuna kutusaysaa muddooyin dhoweyd oo xagga siyaasadda laysku weeraray oo fidhiya kacdoona kiciyey oo Xamse yimi oo maratuur dhacay inaan wax sii shaqeeyey ahayn. Sababto markaan ku leeyahay, waxaa dadka afka Soomaaliga ku hadlaa arrintaa Xamse iyo ka kacayd iyo halkaa loo tilmaansanayay in ay Laascaanood wakti cusub iyo waayo cusub geli doonto, in mowduc cusub oo siyaasadeed uu bilaabmi doono, in maxaabiis iyo nidaam nabadeed iyo wax kala furfurmi doonaan. Se gebi ahaan albaabadii oo dhan way handaraaban yihiin. Waxaasoo dhan handaraabay oo hortaagan waad ogtihiin, iyadoo dadka Soomaaliyeed xaqiiqatan isdilka iyo xagga aqoonta marka loo kaco uu geyiga Soomaalida wax iska wada saameeye yahay. Hadda dee Laascaanood arrintaas inaanay arrin ku fududahayn marka maxaabiista laga hadlayo, anigu dhowr jeer baan idiin sheegay, waxba idinku celcelin maayo, idina waad ka dharagsantihiin, imika waad aragtaan halka wax marayaan iyo sida wax u socdaan. Arrintaa marka aynu ka tagno, xalay waxaa la sheegay magaalada Hargeysa dhexdeeda in qarax ka dhacay, qaraxaas oo dad ku dhaawacmeen. Haddaba dadka waxaa dhawaaqa aada baraha bulshada kuwa cadowga iyo waxyaabuhu ay u qorayeen waxay ahaayeen waa qaraxyo la diyaariyey oo nadaamsan oo caynkana iyo waxyaaba caynkaas bay shubayeen. Waxaanu se leenahay walahiin idinku raran waxna idin dheer waa been iyo waxba kama jiraan. Bamba gacmeedda ciidamadu qaataan ayaa waxaa la sheegayaa meesha, iyadoo aan weli laamaha ammaanka iyo baadhitaanka iyo nidaamkaas aanu soo bixin. Waxaase la sheegayaa bambo ciidanka muustay ama dhulka ha ku dhacdo ama biinku ha ka baxo inay bahashaas bahal fakatay uun tahay, dad shacaba iyo hanti midna aanay waxba yeelin. Se askartii halkaa bahashaa gacanta ku haysay dhaawacyo soo gaadheen, iyana ay ladan yihiin, waa sida la sheegayo. Laamaha ammaanku weli arrintan kamay soo saarin waxa ay nidaamkan iyo mowqifkan iyo bahashan waxay ahayd iyo sida loo siday iyo askarta lafteedu qaabka u sidatay iyo waxyaabo badan oo bulshadu sugaysa. Waxaa ka hadli doona ciidanka gacanta ku haya ammaanka ee ku shaqada leh, annana ka hor dhici mayno. Laakiin se dadka reer Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba jooga waxaan u sheegaynaa ee warkayga soo gaadho arrintaas inaanay ahayn arrin cadow. Hadalku waa midmidh, dadkuna inay fahmaan baa fiican. Waa taas, waa taa, waa se arkayey dadka neceb burburkeena iyo maaragtay in dhibaata inagu dhacdo iyo masuuba inagu dhacdo, kuwa jecel ee aadka u jecel ee daneeya iyagoo waxyaabo kale qoraya baan arkayay. Waxaan mar labaad leeyahay walahiin idinku raran waxna idin dheer, belana naguma dhicin, Ilahayna bela naguma ridin, carabkiina iyo afkiina midna noogu dhici mayso. Idinkaa laydinku saliday qoladiina koonfur joogtaa inaad bambo hoosta isu gelisaan iyo dhuucaba iyo ganacaba iyo dabada iyo meel walba.
Oo dabeedna aad isku makashaan. Ilaahay ciddan looguma soo dhiibo, annana Ilahay iskuma kaaya dhiibo. Ilahay saasaan weydiinaynaa. Askartaa dhaawacyadu gaadheen waxaa la sheegayaa in xaaladooda caafimaad lala tacaalayo, walow qaarkood laga dayrinayo, laakiin dee nin walba waxaa lagu qora u qoran. Taa halkaa marka aynu kaga tagno, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay magaalada Hargeysa dhexdeeda inay ka wado gaadiidka iyo dadku adeegsan doonaan. Hadda eega, waa meesha aan ka hadlaya, waa caasimadda Somaliland dhexdeeda oo Hargeysa ah. Waxaa sheegtay dowladda Soomaaliya inay arrintaa wado, meel fiican fiican fiicanna ay waxu marayaan. Arrintanu ma jirtaa mise ma jirto? May, ma jirto. Meel allaale iyo meel wax kaga jiraan iyo meel Soomaali naga soo gasho iyo meel waxaanu tarna mooyaane, allaale iyo wax Soomaali leedahay halkaa noo galaa ma jiraan, wax noo geli doonaana ma jiraan ayaan ognahay oo xaqiiqa. Maxay haddaba dowladda Soomaaliya arrintan ka hagafsanaysaa? Waa u tegi doonaaye. Maxay ka tiri dowladda Somaliland? Waxba kama odhan, waayo dee ciici kastoo meel ka soo baxdaa haddii dowladda Somaliland u jawaabto, ceeb iyo nacdir weeye, ceeb iyo nacdir weeye. Waxay haddaba dowladda Soomaaliya arrintan beesha caalamka iyo dadyowga ay kaga dhaadhicinaysaa inay Hargeysa gacanta ku hayso, maadaama ay mashaariic ka fulinayso. Waxaanay kutusaysaa suhungada siyaasadeed ee dowladda Xasan ay taagan tahay. Waqtigeediiba waa dhammaaday, waa watiiti iyo halkii ugu darayd iyo halkii ugu liidatay ayay maraysaa. Malaa markaa waxaa malaheedu noqday inay been iyo maaweelo iyo waxyaabo caynkaas ay ku noolaato. Waxaanse leenahay, waar ka daaye, idin wadi mayso, oo ummadda Soomaaliyeed aad xilka u qaadeen wadi mayso, oo idinka idinma wacna, oo aayihiina noqon mayso duug siyaasadeed oo idinka hadha been iyo maaweelo. Waxaase madax idinka hadha noqonaya iyo duug idin hadha waxaad qabataan run wax caynkaas iyo inaad bulshada Soomaaliyeed inta aad gacanta ku haysaan, kuwa aydan gacanta ku hayn aydan tiigsane, kuwa aad gacanta ku haysaan baylahdooda aad dayactirtaan. Allah ayow hadal ma ku idhi waa haddii uu gelaye. Waan gabyayaa maanta, se barnaamijka dambe ayaan u dhiganayaa haddii eebba ogolaada. Asxaabay, goordhow ayaan soo xuluulin doonaa. Isha nagu hay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.